Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku daray jawi waa heer saro, war badan ma ogi. Jimco wanaagsan. Ka wacyigeliyaha arrimaha beenta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhegaystay Muxudiin Darbaweyne oo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxba ula harin, kuna canaantay sida wanaagsan ee ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa uga qaybgeliyo ummadda Soomaaliyeed inay tahay si aan loo baahnayn, loona baahnay sida Xasan Sheikh oo kale in uu ka dhigo dadka uu magacaabay beesha Abgaal Cismaan. Waa sida uu Muxudiin Darbweyne noo sheegay. Kolley war la qaba xiise ma laho. Waraysigaas waad wada dhegaysateen u malaynaa. Ayaa hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu magacaabay ilaa 8 xubnood oo Soomaaliya o dhan iskugu jirto, laakiin Muxudiin Darbweyne oo xalay shir jaraa'id qabtay waxba ma reeban. Muqdisho annagaa lahuu yidhi, mana joogi doontid. Ugu yaraan haddii 50% annaga aad naga dhigin, intee nooga tagtou dhahay? Sidee aad uga keentay Somaliland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo meelo lamida dadka aad magacaawdo? Waa sida Darbweyne uu yidhi. Waxaan aad ula yaabay Muxudiin Darbweyne wuxuu yidhi annaga Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay, aa noo sheegay uu yidhi in Majeerteen ay yihiin iridda laga soo galo Daarood. Annaga marka wuxuu nagu yidhi, uu yidhi, haddii aad tihiin beesha Muxudiin Darbweyne, adinkuna waa inaad noqotaan jidka Hawiyaha laga soo galo. Cabdullahi Yuusuf aa noo sheega uu yidhi. Marka tiiyaan daba joognaa yidhi. Marka Darbweyne waxba nagama qarin, waad wada ogtihiin Muxudiin Darbweyne siduu noo sheegay waa aqoon-yahan hore, brofesor hore, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax soo baray, xilli dowladu jirto wax soo bartay, xilli dowladu jirto asagoo dad wax soo baray. Maanta waxaa la rabay dowladnimada wanaaggeeda iyo waxbarashada wanaaggeeda iyo walaaltinimada wadajirka wanaaggeeda inuu ka hadlo, laakiin iskuulka xilliguu dhigaa 50 sano kadib waaguu brofesoorka jaamacadda iyo dugsiga sare ahay, maanta wuxuu noo sheega u hayaa in kabaha layska siibto oon waxba layskula harin. Darbweyne wuxuu yidhi annagu waxba kuma lahayn siduu hadalka u dhiga, laakiin Muqdisho ku hoos qarina haddaan reer Muqdisho nahu yidhi. Waxaan rabaa Darbweyne inaan xusiisiyo Hirshabeelle sidee wax lagu siiyo annaga naloo qadiyo yidhi. Muxudiin Darbweyne horta Muqdisho shaqo kuma laha. Saad ogtihiin waa from Hirshabeelle. Hirshabeelle uu ka soo jeedaa degaan ahaan. Magaalada Jowhar uu doontay kursi baarlamaan oo xildhibaan. Doorashadii hadda Soomaaliya ka dhacday 2022 ood ogeedeen waa ku soo guuldarraysiyey. Barnaamijka sheerdhaha wuxuu yidhi Hirshabeelle laba xubnaa la siiyey, waana ka soo hor jeednaa uu yidhi. Asaguna Hirshabeelle ka soo jeedaa. Taas waxaan u fahmay marka deegaanada Hirshabeelle dadka degana xibnaha qaato qabiilkayga ma hayna, saasaan uga soo horjeeda aan u fahmay. Muqdishadaan u doodaa shaqa kuma laha, nin meesha laga soo doorto uu yahay. Jowhar uu tegey, meeshaasay doorashadu ka dhacaysay. Aniga asaguba waa wada joognay, deegaankaasaan ahaynay, Hirshabeelladaas aan ahayn markii doorashadu dhacaysay, halkaasaa nalaga soo doortay. Beledweyne iyo Jowharaa nalaga soo kala doortay. Ra-iisul wasaaruhuna laba xubin waa na siiyey. Wuxuu Darbweyne raadinaya marka anugu hadda ma aqaano oo ninkaan ugu dheggan yahay oo uu leeyahay waad soo baxee oo xafiiskaan leyna 35,000 oo ciidan aan haysanaa uu yidhi. Haddii loo baahdana hal saac gudaheed aan 10 milyanoo lacag heli karnaa. Bal marka ninkan Jowhar doorashada iskula doonanay oon iskala soo jeednay oon deegaanka Hirshabeelle isla ahaynay oo laba xubnood nala siiyey oo haddana dhahaya ninkan waa saaraynaaho annagoo ree hebelow naga tegey, anuu ma fahmi karo. Koley ra-iisul wasaare waxaan u malaynaa maamul goboleedu wax ku qaybiyey. Maxamuud Darboynena waa Hirshabeelle, Hirshabeelle laba xubnooday ku leedahay. Marka Darbweyne in la weydiiyaan u baahana arrintaas. Muqdishadaan u doodaana asiga iyo beeshiisa hal kursiba lagama soo dooran, shaqo kuma laha. Muqdisho ninkii laga soo doortaa degan, waxaa laga soo doortay Carab Soomaali iyo Somaliland. Qof Darbweyne reerkiisa oo Muqdisho laga soo doortay ma jiro. Soomaali waa wada joogtay. Marka haddii Xamso waxaan u malaynaa xataa inay Muqdisho qof ku leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin qofkaas Abgaal maana haddana dhibka jiro. Darbweyne wuxuu raadinaa marka Xasan Sheekh toddoba qof oo magacaabay, hal marka laga reebay lixda kale Abgaalayaad. Soomaaliyana shir jaraa'id ma qaban. Xamsani Jowharoo doorasho usoo u doonatay oo deegaankaada ah Darbweynow waa kugu soo daray, ximinay ku leedahay. Qabiilo badanaa meesha wada dega. Marka deegaan haddii wax lagu qaybiyey oo qofkii irid inta laga soo qabtay qabiilkaada ahayn uu noqday, de qofkaasaa ku matalo, qofkaasaa ku matalo, waa inaa ku qanacdid. Midda ah Cabdullahi Yuusufaa noo sheegay inaan sidoodoo kala noqonno. Cabdullahi Yuusuf wuxuu kuu sheegaad horta noo sheegtay ama Majeerteen kuu sheegeen ma xumo, wax waa laysku sheegaa, laakiin deegaanada Abgaal iyo deegaanada Majeerteen isku mid miyaa? Haddana haddii la gar dhigto, ninka Majeerteen Gaalkacyo markuu ka soo dego Garawe baawurkiisuu ku tagaa.
Meel nabadoo dowladu ka jirto, maamul ka jiro, canshuur ka shaqayso, boolis leh oo saldhigya leh oo ciidan u gooniya leh oo federaalka xagga ka jirto oo dowlad kala ahay lihin. Aduu Kaaraan markaad ka baxdo, iska dhaaf Cadaliya Warsheekh inaad tagtay, Gubadley oo muuqata ma tegi kartaa? Oo maamul ma haysataa? Oo ciidan ma haysataa? Oo meel nidaamsan ma haysataa? Oo maamul ma kuu dhisan yahay? Federaalka ka bannaanka, federaalka Soomaaliya ku wada jirta iska dhaaf. Haddii aad rabto sida Majeerteen Daarood looga soo galo in Mudulood Hawiye looga soo galo, wax sida Majeerteena Mudulood hala yimaadeen, iridda laga soo galo waa noqonaynaa, waa ka soo galaynaa. Laakiin ma waxaan kaaga dayannaa inaan isku dhex safri wayno? Tusaale ahaan, anigu Hiiraanaan ka imid, meeshaan rabaan uga safraa, meeshaan rabaanan tagaa, degaan ma kala lihin markaan Hiiraan joogno. Adinka laakiin waad kala leediin, iskuma dhex safartaan, isma salaantaan. Xamar ninka ka baxaa degmada ku xigta ma tegi karo. Marka iriddii Hawiye haddaad noqoto, hadhow ma waxaad rabtaa Beergadiid markaan tago ina oo ama lay dilo ama lay dhaco oo taleefonka layga qaato? Hiiraan marka la joogo, gabdhaha Xawaadle dahabkoodii, taleefonkooda ayagoo la laafyoonaya meeshay rabaan tagaa, isbaarana ma taallo, ismana isbaaraysano. Adiga laakiin gabdhahaadu degaantu degaan kuma safri karaan ayagoo taleefon iPhone iyo dahab iyo lacag gacanta ku sido. Marka waxaan kaaga dayana sida Majeerteen la imaw, walaalkaa inaad teena hogaami, ceeb maaha. Maamulkeen Gaalkacyo ilaa Garowe sida loogu safra ka dhiga degaankaada, kadib aan kugu daynaynaa. Laakiin inay gabdhahayna taleefonka laga qaato, iridda Hawiye looga soo galo, nuguma noqon kartid, nugumana hogaami kartid markii run laysku sheego. Marka degaankaada horta ka soo qiyaas qaado. Majeerteen wuxuu kuu sheegay inaad nagu hogaamiso markaad rabto sida Majeerteen horta kow taada ka soo dhigo, wax nidaamsan adoo wato albaabkii noqo, annaguna waa kaa soo galaynaa. Walaalka hadduu wax wanaagsan la yimaado waa looga daydaa, kuma xasdayna xataa. Laakiin walaalow, inaan maanta waxba haysan oo inta yaroo halka degmada Muqdisho ka degan tahay, xataa ciidamada Soomaaliyeed madaxooda aad ku degan tahay, laakiin bannaanka marka caasimadaas magaca caasimadda lagu ilaaliyo looga baxo, wax aad haysatid iyo wax kuu dhaqan oo isbaaro iyo baawur hal isbuuc hal tuulo oo muuqata tigila oo isbaaro lacagtii uga dhammaatay, dhac iyo dil waxaan haynood haysataa ma jirto. Ma Jeerteen marka waxay kuu sheegeen nidaam samaysay ahayd, kadibna Hawiye iridda laga soo gala noqo ee mayna ku dhihin adoon waxba haysan Hawiye hogaami laguma dhihin. Marka waxaan ku dhihi lahay ummadda ka deg. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa mahadsan yahay, ummadda Soomaaliyeedu wax u qaybiyey, ummadda Soomaaliyeeduna ra-iisul wasaare u yahay. Qabiil iyo reer ra-iisul wasaare uma aha. Soomaaliyana xafiiskiisa way ka wada dhex muuqataa. Hirshabeelle aniga adigu iskala imaanayo waataan Jaweer doorashada u wada aadna, aniga adigu oon soo waayni, halkaasaan ka soo jeednaa, laba xubinna meesha waa ku layna. Ra-iisul wasaaraha marka sabab aan 30,000 oo ciidan iyo 10 milyan ugu digdigayo ma taalo. 35,000 oo ciidanood sheegayso, deegaanadaada 100% Shabaaba haystee, hal tuulo, hal tuulo 35,000 oo ciidanood sheegaysid iyo 10-ka milyan oo doolarood sheegayso, hal tuulood adigu leedahay Shabaab uga xuray. Shantii sanoo Farmaajo joogay deegaankaada adigu aad leedahay, adigu aad leedahay, adigu ood ku faanaysidood leedahay Majeerteena yiri shan jenaraal iyo 160 askariya anigaan iyaga dhimatay oo adiga ku xoreynayso, degaan kaloo Hiiraan la yiraa ka timid oo adiga Shabaabka kaa dulqaadaysa. 35-ta aad idaacadaha nooga sheegta, marka degmooyinkaada laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa xeebta dheer isku xir, tuulo tuulo iyo degmo degmo u dhig. Majeerteen waxay kuu sheegeen wax ka wanaagsan anaa kuu sheegaayo ee iga dhegayso. 35,000 oo ciidanhood leedahay iyo 10-ka milyan intaa raashin iyo rasaas uga bixiso, Muqdisho degmada aad ka degantao Kaaraan ilaa xeebta dhulka aad adigu degantahay tuulo tuulo u dhig, nidaam ku keen. Ninka Mudulood markuu Muqdisho ka adeegto, hal meel intuu canshuurta ku bixiyo, gurigiisa baabuurkiisa horan ha tago, asoon isbaarana loo dhigan, dharkana laga siiban, taleefonkana laga qaadan. Dhul nidaamsanoo sida Almajeerteeniya aad sheegaysad ka dhig. 35,000 howlgeli, degmooyinka xuray, tuulooyinka xuray, tuulo kasta saldhig boolis ka sameeya, 100 askari, 200 askari dhig, nidaamku ha shaqeeya, maamul la imaw. Markaas inta idaacadda timaada noo faan. Laakiin tuuladan iyo tuulada ku xigta nin aanan koombaso kor ku dhex qaadan karin, annaga intuu noo faana kama dhegaysanayno. Indhahaan qabnaa, waana u jeednaa wax kasta, waan ognahay. Soomaali ka soo tag. Hawiye marka la yidhaahdo, waxaad ala ninka maanta ugu degaanka amniga xun waa adiga. Marka irid Hawiye laga soo galo, darbweynuhu saas kuma noqon kartid, nugumana hogaami kartid, albaabna nuguma noqon kartid. Ninka aad leedahay Cabdullahi Yuusufaa yidhi waa nin Gaalkacyo ilaa Garwa baawur iska wato, dowladaa ka jirto, intaasoo ciidanoo kale nuucoo dhista, maamuluu leeyahay, federaalkana waa kula joogyaa, wixiisuu qaataa. Adigu marka 30 kilomitir Balcad iyo Muqdisho 18 isbaaraa taallo oo maleeshiyaad u taallo.
500 in ka badan Al-Shabaab ay u taallaa. Habeenkii korontada laga dumiya, iskuul lama aado wallaahi. Shabeellada Dhexe intaasaa deegaankaasaad ka soo jeedaa. Hawiye haddii taas lagu hogaamin karane, beelweynta Hawiyaan u bandhigaho. Waxaan leeyahay, war Darba Weyne oo dad ahaan iyo degaan ahaan saan u yaallo, albaabkii Hawiye ma noo noqon karya oo ma nagu hogaamin karaa? Marka Hawiye hadduu kaa yeelan waa arkaynaa taas. Marka nin walba markaad faanaysa gadaashaada fiiri horta, dadku waa ku arkaan haddaad faanto. Hadda maanta haddaa inta idaacadda imaadaan idhaahdo Yurub iyo Amerika anigaa iskale, waxa business yaallo, waxa dabaqan anaa dhis, waxa baabuur anaa iskale iyo warshadaha nukleerka anigaa milkiile ka waa dhihi karaa. Laakiin inay beentaa waad ogtihiin oonan lahayn shaqo ku meliyo. Weligii Afrika ma dhaafin, Yurub iyo Amerika ma tegin, laakiin New York oo dhan anaa iskale haddaan idhahdo hadda waa dhihi karaa. Marka Darba Weyne warkiisu taasoo kale waa macno badan ma laha. Ra-iisul wasaaruhuna ummadda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu yaa waanu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo 4.5 ugu qaybiyey xafiiskiisa. Halkaada ka wad, waxba yaan lagugu cagajuglayn. 35,000 iska dhaafe, 5,000 oo askarina Darba Weyne ma haysto. Federaalkane lambarka labaad ku yahay kuwa dowladda u diiwaan gashan, waa la ogyaho, buugya madaxtooyada yaalood akhri kartaa. 35,000 oo maleeshiyada hadduu haystane, asiga caanaha magaalada loo soo safriyo saddex saddex doolar shabaab kuma canshuureen. Marka Darbaweyne waa nin asiga in la xureeyo oo xuquuqdiisa la raadiyo u baahan, waxuu haystaa ma jirto. Waa anigoo iri oo New York iyo Yurub iyo America waxa yaalaan leeyahay iska iriyoo kale yaan lagu dheeraanin. Marka aad iyo aad idiin salaama, maalintuu idiin wacnaato. Waxa idaacadaha laga yidhaaha ku ajarmanaa. Marka Darbweyne nin wax haysta maahan, waa maskiin. Maanta Hawiye asaa ugu degaan xun, Soomaali kale iska dhaaf, uguna abni xun, waxuu haystaa ma jirto. Gaardamaarka balaa $5 laga qaada waa abni xumo. 35,000 intay joogtaa? Marka ra-iisul wasaaruhuna buugga ciidamada Soomaaliya waa fiiri karyaa. Haddana qabiilada ugu badan dowladda Soomaaliya lambarka labaaduu Darbweyne ka yaa, lambar 1 xataa maaha. Marka waa nin wuxuu raba iska sheegaa, ku kadsoomina. Soomaaliya hadda saasay noqotay, shir jaraa'id la iska qabto, wixii la raba la iska sheego, la yidhahda Cabdullahi Yuusufa iriyo iridda Hawiyaa noqon rabaa. Haddana Hawiya kaa degaan fiican, kaana abni badan, waa isku dhex safraa adugu, laakiin iskuma dhex safri karti. 11-ka degmo Shabeellada Dhexe Shabaaba maamulo, waa ogna, Soomaaliyana waa ogtahay. Jaweer oo kir Shabeelle caasimadda lagu wada joogo, ayadana maalintiiyaan joognaa, habeenkiina Al-Shabaabaa leh, waad ogtahay. Ani adu waa ka imaanay, isxamamayno. Marka ummadda ka deg, midka yimaad Muqdisho annagaa lahaa dhin iyo 35,000 oo ciidanan haysana. 35,000 oo ciidanka ood sheegaysid deegaanada Mudullood ha xureeyaan, Hawiyaha kale u kaadi, asaas xureynaa. Markaas walaalkaa inuu hogaamiye noqo, laakiin nimaa waxba haysan waxba ugama day karna anagoo Hawiyaha, ha ku kadsoominaa. Marka aad iyo aad idiin salaama. Garnaqsii ahayd yaa iskuma xadgudbin, wixii jiraan sheegay, warkuu sheegaan beeniyey, waa isku gardhiganne. Marka in uu soo jawaabana waa u rajaynaa haddii uuna hogaamin karo nidaam keeno. Cabdullahi Yuusuf wixii uu u sheegay wax ka fiican anaa u sheegay. 35,000 uu sheegay waa inuu howlgeliyo, $10,000 saanad looga bixiyo, 10 milyan uu yidhi soo hadalkuu dhigay. Deegaanada Mudulood ay xoreeyaan, deegaanka Mudulood deegaan xura laga dhigo si uu Mudulood Hawiye u hogaamiye markaas. Laakiin haddii deegaanada Mudulood la haysto, haddaan Hawiyaha kalena annagu waaba inaan xureynaba, markaas ciidamo usoo dirna nabad ilaalin ah sidii horeba. Aad iyo aad idiin salaama.